Kaahino, haddii xaniya kugu jiraan oo aad nin raga tahay oo boqolle tahay, adeer, faan iyo faataabaq ma shaqaynasee. Laascaanood futada xabad la iska gelinayaae. Maxamed Kaahinow, magaalada soo gala, annaga habre 80 jirre ah ha noogu wareysanaana caddaye, hadhowna ta waxa weeyaan taqalalan ha raacin. Ummadda Soomaaliyeede, waxaa laydinka fadhiyaa oo laydinka baahan yahay inaad garta naqdaan oo garta ridaan oo runta sheegtaan, miiskaa soo dhigtaan. Ninkay doonta hu macaanaato runtu, ninkay doonta hu qadhaadhaato. Muuse Biixi ayaa kadaaba oo beenawaasa oo ilmaadare ummadda Soomaaliyeed ee xoogaaga yare reer Sheekh Saxaaqa ku hadhay ee talaxumo awgeed meelay ka aada garan weyday, xilli unbay ka tegi doonaan iyaguna. Beenu sheegaayo oo leh Laascaanood baan joogaa, Laascaanood gacantii ku jirtaa, jamhuuriyadda waa kan, waa biixaysan tahay, waa qaxaysan tahay Laascaanood leh. Mise reer Laascaanood baa, ilmaadare, Ilaah baa idinku dhaariye, been sheegaya, garaadadooda been sheegayaan, saraakiishooda been sheegayaan, ciidamadooda waxaweye milatariga sugud been sheegaysa, shacabkooda been sheegayaanoo waxa weeye aan Laascaanood ku sugnayn oo Muusa Laascaanood ku sugan, mise Falaalug iyo jabhaddii iyo ciidamada dibi xoraynta SSC baa ku sugan? Inaad reer biiska soo dhiga. Waryaa, wax madii sheegaa? Waray fogeeya, waray waxa weye laisla fogaanayo, Ilaahay og yahay inaan waxa weeyaan been runtaa laysku fogeynaya, been laysku fogeyn maayo. Adeer, sheergarayo, fogeeya, sheerta leegta in madeeryaal ooda kaga qaada, guulaysta ummadda Soomaaliyeed. Wax badan baan halka idinkala soo hadalnay oo aanu nidhi adeer gacay, Laascaanood waa buuxdaa, kumaankun baa ku jira militariya, saraakiisha in the building, Laascaanood waa riman tahay. Waxa weeyaan SSC baa haysata, Qaatumaa haysata. Muuse Handaraab iyo wixii ula watayna bannaanka la dhigay, leed baa lagala daalay, xabadda haftada laga geli. Horta ma idiin sheegay xalay sow ninkii Jenaraal Falaalug ahaa, Kornel Falaalug ahaa, isagoo kumaankumkiisii intuu magaalada kaa soo dhex baxay, waxay meelaha waxaway ugu jireen, difaacida kaga jireen, shaaricii weynaa, highwaygii weynaa ilaa Iscaanood, ninkii yaqaana yaqaana, ilaa Goolada, ilaa iyo Mase Jaamaca, ilaa iyo bangiga qaranka dowladdii hore ee waxa weeyaan Soomaaliya. Soo isaas kuma tixin Falaalug baa halka taagan, Falaalug baa wax weeye halka gaaf wareegaya. Ilaah baada ku dhaariyeen. Horta xalay ma aragteen? Xalay soo maydan arag? Waa inaad sheegtaan haddaba cidda waxa weye Laascaanood haysata. Ma Muusa haysta mise SSC baa haysta magaalada, mise Qaatuma haysata, mise shacabkiibaa haysta? Wax weeye reer, wax weeye reer Laascaanood iyo wax weeye reer Soobaa haysta, mise Muusa haysta? De kala cadaya, waa in la kala caddayaa. Horta waxaan idin leeyahay magaalada waxaa haysta baan leeyahay Falaalug, SSC, reer Sool, reer Qaatumo iyo reer Laascaanood baa haysta magaaladu, kana adimaya kana qiimaaya. Waana ta dagaal baynu kula wareegaan adargacal iyo duco iyo faataxo, wallahi baan ugula wareegan iyo bilaahi tullaahi. Waxaan ku yidhi naar naar bay kula wareegeen. Qodobkaas waa qodobkaasoo idinkaa ka riqi doono, waxba ku rafan mayno. Xalay habeen barhkii, labadii habeenimo waxa lasoo istaabay ninkii waxa weeyaan horgalkii ina Cambaashe la odhan jiray, Mahdi Cambaashe. Mahdi Cambaashe idinka dhacaya. Horta Mahdi Cambaashe wax ciidana uu haystaa haba yaraatee horta ma jirta. Ninkaasi horaa looga qaaday ina Kaahin iyo Muuse waxa weye maalin walba si 10 uga qaadayeen, 10 uga qaadayay ciidankii uu haysan jiray, 300 iyo xoogaa berigaas haysan jiray, 350, adigu 400 waxaan gaadhin buu haysan jiray ciidan oo weliba waxa weeyaan gobolka u dhashay oo Dhulbaante ahaa ayuu haysan jiray. Sidii maalin walba 10 looga qaadayo lahaa waxbaa lasoo baraya aynaan garanayn, war maxaa barasan ma yidhaahdo un, waa laga guray, waa laga guray, waa laga guray, shaki bay ka qabeen. Hadda ma garatay? Waxaan ku idhi 10 staff waxaan dhammeen buu wataa ninkaasi. Arrimaha Laascaanood ka socda iyo dib u xoraynta wada hadal ayuu kaga jiray. Garaadada iyo ciidamada waxaweeye muqaawimada dib u xoraynta Laascaanood wuu la shaqaynayey in ciidamagaal lagu soo gurayo, habeen walba 600 soo gelayso, hub la soo gelinayo, waxa weeyaan waxa weye dabaabaad la soo gelinayo, waxa weeyaan waxa weeye madaafiic la soo gelinayo. Waxa wuu ogaa garaadada iyo isma odoba dhaqameedka asalka iyo gundhiga uu ah gobol Sool ama nimankaa Dhubaanta leeyahay wuu la shaqaynaya, waxbuu ka ogaa, waxbuu sheegay, dhaqaaluu sheeganayay uu ku soo wareegayo oo magaraasaayo uu waxa weeyaan ummaddas kaga soo mid noqonayo. Dhaqaalaha uu sheeganayo wax aan ka yareen ayaa odayaashuna u ogolaayeen. Halkaasaa waxa weeyaan hawluhu ay marayeen. Xalay markii Faysal Falaalug uu magaaladii saa isugu taxay oo waxaana afantariye uu soo waxaweeye kusoo waxaweeye soo dareeriyey, ninkii Muuse ahay Maxamed Kaahin waa soo waceen ina Cambaashe: "Waryaae, magaalada laadaa nooga wakiil ahaaye, maxay tahay waxa magaalada soo tan la qabsaday afarta banaa joogmay? Xaggaad ku sugan tahay?" Markaasuu waa hadlayaa, waa ka TV u yeertay oo labadii habeennimo, labadii barkii bay ahayd markii la daawanayo. Ninkaas waxa weeyaan gadh nin kala sida.
Hadda ma garatay? Oo aad muddo waxa weeyaan in cadaabaa laga soo saaray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa tuu ahaa magaalada waxa weeyaan Dhulbahantaa u dhalan, gobolka u dhalan Dhulbahantow. Markay baasha waxa weeye isweer kaa hayso oo aad fashilanto oo meel aad ka baxdo aad garan weydo, ilmaare ummadda Soomaaliyeed, Dhulbahanta oo aynu ognahay 99% in ka badan oo gobol Sool meel aan kala aanba deginba ayuu leeyahay Dhulbahantan gobolka u dhala. Ma Dhulbahante waxa weeye shabeelooyinka iyo waxa weeye ka adayabaal ka yimi baa jira, naflacaaliyaa ka yeersiinaysa. Horta ninkii markii arrimihii ka fashilmeen oo falaalug ismuujiyey, lacagtii markii hore loo sheegayna uu qaadan horuu qaadan waayey, magaaladiina la soo buuxiyey, arrimihii fashilmeen ayuu horta xalay Imahda Cambaashe uu hadlay nin. Laakiin markii hore ku socday arrimaha wax ka ogaa, wax badan ogolaaday arrimaha, waxa weeye yidhi soo gala, maxaa waxa weeyaan aniga waxay haddaa sina sangala, anigu waxa weeyaan dadkayga ka mid ah ayuu ahaa. Qodobkaas waa qodobkaasoo Mahdi Cambaashe arrimu waa fashilmeen. Qodobkaas waa qodobka. Ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahinow, maadaa Laascaanood jooga maanta? Maadaa Laascaanood yimi? Waryaahe, waryaahe, Laascaanood waa in istaqaana, waa in la yaqaano. Haddaad Laascaanood tagtay, isku soo sawir meelaha caalamiga ee la yaqaano, bangiga isku soo sawir, Nusjaamaca tag, Goolada tag, Bootaniiska tag, Calibarre tag, inta waxaweye meesha la yado Somtel tag, inta waxaweye wadnaha saaran. Adeer, anaa ciyaal Laascaano, magaalada geed geed baanu aqaana oo Ilaahay og yahay meelaha la yaqaano. Adeer, tag, tag oo isku soo sawir sidiina falan isku soo sawir. Waryaaye, maadan Adhi Caddayo joogin, Maxamed Kaahinow? Maadaan habar 80 jira oo aad Burco ka soo kacaysatay oo waxa weeyaan aanay kugu warrameen, intii nin wada iswada socotay ayaa isu warramaysa. Habar 80 jir ah ayaad waraysanaysa. Magaaladu waa nabad, waana laga barakacay, cadow jabiye ayaa magaalada ku wareegsan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Habraa lagu waraysanayaa meel Adhi Cadaya wax weeye ku dhow. Haddaba garatay, habray waraysta, bal idii baadi ku dhaariyey, bal habarta u warramasa Maxamed Kaahin. Ilaa Laascaanood waa la yaqaanaa, saxara la joogaa. Ilmaadan Ilaah bada ku dhaariyey, intaa shirkaysan fogeysaan, habarta u warramaysa aan eegano.
Magaaladu waa nabad, waxaana ku dhex galay cadow jabiyaa dhex galay. Intii cadow jabiyaa dhex galay xalay waa ladana.
Inaa lilaahi, inaa lilaahi. Naga aamu, naga aamu. Waa habar 80 jira oo malaa'igu ka degeen oo Burco iyo maaqa meelay ka keeneen ay wateen ayaa u warramaysa. Waxay ku leedahay magaalada waxa weeyaan col jabiyaa qabsaday, gab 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 gab, dadkii waa ka barakaceen oo waa wax weeyaan. Maxamed Kaahinow, habrahaaga wado, habrahaaga waa ku warrameen, iswata. Haddana waxa weye mikrofoonka u dhiiba, waxa weye hawlihiina wata. Yaa kaloo meesha ugu tegaysna waxa weye Adh Caddaya ku dhow, kii odhan jiray recommendation, kii Musabixi beesha caalamka ula hadli jiray ee reer Laascaanood, recommendation inaan Laascaanood la gelin baan ku talinayaa buu ku leeyahay. Waxa weye wadada waxa weeye waqooyiga ka marta Laascaanood, controlkii xaggaa marka loo baxayo, waxa weeyaan Adh Caddaya loo baxayo, inaa recommendation inaad waxa weeyaan raacdaan wadada waxa weye Gooja Caddaad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer bow yaa kuleen maqli jiri, reer bow yaa kuleen. Waryaadheen, xaqiiqooyinka horta waa kuwa habraa lagu waraysanaya Adha Caddaye iyo recommendation. Adeer, Laascaanood gacanta Somaliland waa ka baxday oo Ilaahay ogyahay. Maxamed Kaahinow, Laascaanooday ma ku arkaabaad leedahay, Adha Caddayaa taaganta iyo Gooja Cadde. Haddama garata, Laascaanooday ma ku arkaabaad leedahay, iyadana waxay ku leedahay no, hay arkin bay ku leedahay. Laascaanood ismaca salaama, waad ismaca salaamayseen. Waxba waxa weeyaan ha soo jeedaalo, waxa weeyaan jeclaan ha soo jeedaa jeclaan. Warya, meesha waa lagu kala tegey oo Ilaahay og yahay. Maxamed Kaahinow, haddii xaniya kugu jiraan oo aad nin raga tahay oo boqolle tahay, adeer, faan iyo faataabaq ma shaqaynasee. Laascaanood futada xabad la iska gelinayaaye. Maxamed Kaahinow, magaalada soo gala, annaga habra 80 jirre ah ha noogu waraysan Adha Caddaye. Hadhowna ta waxa weeyaan taqalalan ha raacino, wax wey Gooja Cadde ha kaga iman, galbeed waqooyi ha kaga iman. Adeer, waryaadheen, waryaadheen, alla maxaa been laysu sheegayaa? Alla maxaa been laysu sheegayaa? Waryaal, wax madiin sheega.
War hoy, waxmaa laidiin sheegaa? Dee inta yara ku wareegsane reer Sheekh Saxaaqo way meel aada garan weyday. Dee dhegaysta wararka beenta laydin soo duubaayo. Maxaa adeer gacali gobolka laysugu soo duubi waay? Maxaa dowladda hoose laysugu soo duubi waay? Maxaa bangiga laysugu soo duubi waay? Maxaa magaalada iyo masjaamaca loo tegi waay? Maxaa suuqa loo tegi waay? Maxaa madareemin loo tegi waay? Maxaa loo tegi waay Cali Barre, ceelka Cali Barre iyo shirkadaha? Maxaa loo tegi waay loodhan jiray? Waa kanoo magaalada waa saxan. Magaaladu gacan amni bay ku jirtaa, gacamo SSC bay ku jirtaa, gacan falaalug bay ku jirtaa, gacan ciidamada muqaawimada ah dibu xoraynta Laascaanood bay ku jirtaa. Ninkii kale ee war beena loo sheegayo adaa yaqaanaa. Waryahay, wax madiin sheegaa? Waray fogeeye, waray gaadhsiiya, warhay aadar gacali xaqiiqooyinka miiska kusoo dhigayaae. Habraa 80 jiraa lagu waraysanayo, markii hore lasoo qaatay baa lagu waraysanaya ar caddaye. Dee ninkii ay ka gadmaso oo Laascaanood ay u soo celinayso oo ay Laascaanood gelinayso isagay taqaanaa. Gooja Cadde, Maxamed Kaahinow, Muuse Bixiyo, Gooja Cadde intee sii joogi karaysaa? Dee one day, maalin labaad laguma dari karo, wax lama hubo. One day waa la hubaa oo weliba dee adargacal iyo waswaas ku jiro, laakiin Gooja Cadde intaad kusii dhuumaalaysanaysaa waa wax tirsan. Waxaas waa fidaysaa, waa isla fidaysaa, waa isla fidaysaa, waa la isriixayaa, waa la isfogeynaya, waa la isfogeynaya. Aakhirka xuduudada waxa weeyaan gobol Sool iyo ciid Dhulbahante iyo ciid Qatbi, ciid SSC waa la soo xidhaya, qadkaa la kala xidhanaya. Dabadeetana dee adeer waxa weeye xoogaagii yara idinla joogaad beenta u sheegaysayna waa idinku fahmaya. Waryahay, wax madii sheegaa? Arrimu meelahaasay marayaane, dadka lama waswaasin karo, lama qaldi karo. Laascaanood gacan ammaanay ku jirtaa. In dalka inta kale ee maqan, Laascaanood horta waa gacan, laakiin wixii kale maqan, ama Gooja Cadda ha ahaato, ama meelo kale ha noqoto, Adhcadday ha noqoto, ama Yogoori ha noqoto, ama waxaweye Gumays ha noqoto, waa la waxa weeyaan iyana waa lagu daba jiraa, waa la soo xidhayaa. Fogeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.